Hadda Hirshabeelle waca. Bal beriga waxaa la ogaanaa inay jalaqsan dad tahay iyo inay ahayn, haddaa la kala ogaahayso. Hala baayey, ceelkii gabarti raxan weyn aa la leeyahay miyaa beri?
Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabto. Muuqaalkana sida caadadaheedbo like-ta aad noo taawatid, meel dheer bay muuqaalka geysaa. Subscribe noo saartid oo nagu soo biirtid haddaad nagu cusub tahay weyaane. Haddaad hor joogto, waxaan ku leeyahay aad baad umahadsantihin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalo dhowr ah oo weliba ku saabsan gabadheeni yareed oo maalmahan dambe madax inoo saarneed oo aan wadanay baraha bulshada meel walban ku aragnay, cid xitaa comment yar ka qorto aan dhehayna dhig gacmaha alla kaa jeriye, maxaa ka rabtaa gabadha aan lahayn. Dad baaba muuqaalo baraha bulshada ku faafinaya. Qaar ka mid ah waa dadyow sameynayo in gabadhaasi ay fadeexa u raadiyaan. Qaar ka mid ahna waxaan arkayay muuqaal ku saabsan gabadha aabbaheed oo weliba yani waxaa weye hadda ka hor waagii dowladdii Farmaajo ee joogtay, xukuumaddii Farmaajo, mar yani waxaa weye kulley xatooyo, yani waxyaalo ku saabsan run iyo been waxay tama naqaanee, oo mar lagu soo eedeeyey, kadibna yani waxaa weeye la ganaaxay mise la maxkamadeeyey, 18 sano lagu xukumay iyo weliba lacaga fayna in lagu ganaaxay. 18-ka sani lagu xukumay, kadibna markii dowladdii ay dhacday uu banaanka kusoo baxay, 2 sano inuu xirnaa la sheegay. Ayaa waxaan arkayey markii maxkamadda lasoo istaajinayo gobolka Banaadir ayaa macnaha baraha bulshada wareejinaya. Sidoo kale yaana muuqaalintan kuusii daaniyaan, waxaa weeye war ka kala tegine, waxaa jirto oo aan doonayaa gabadhan inaan caawo aan in badan yani waxaa weye ka difaacno. Dad baa rumas waxay wareejinayaan sababta odaygan loo yani fayngareeyey, loo ganaxay, waxay ahayd hay'ado NGO ya ah oo weli waddanka ka shaqeeyaan una adeegaan shacbiyadda ummadda Soomaaliyeed. Ayaa waxaa la sheegay odayga iyo weliba dhalinyaro badan oo u shaqeynaya markaas inay lacaga ka gooste kala goosteen. Haddaba marka odayga waxaa laleeyahay lacagihii uu la goostay dowladda markay dhacday kadib, dowladda kadib soo laabatay, cid kala sii xisaabtanta ma jirin. Lacagihii iyada ahaa si yani waxaa weye budgetkii maadaama uusan yani qaab business ahaanna uu fangarayn karin, waxaa la leeyahay gabadhiisa haddeertaan waa Kooko Buule, si yacni lacagaha uu yani waxaa weye u duburo mise lacagaha iyaga ah aanan looga dareemin inuu isaga weli yani waxaa weeye uu hayo lacagihii lagu tuumayey, waxaa la leeyahay foundation wuxuu u hagaajiyey gabadhiisa ah si ummadda deeqa ay u gaarsiiso. Haddaba marka su'aalo waxay ka dhasheen Koko Buule in ceelkii ay qoday ee ummadda ugu deeqday, ilaahu lacagay soo xadamay noqoto, ilaahu lacagay soo dhacdamay noqoto, annaga waxba nagama gelin. Ana haddaan kuleeyahay bu ummaddaas ninkii maanta wax u qabtay ani walaalaan nahay, waa isla jirnaa. War ani haddaan kuleeyahay igu soo mucaarad mise igu soo cay lacag ilaahu war meeshay dood bay kala soo baxda, maxaa kaa galaaday? Dad baa waxay leeyihiin lacagihii aabeed u dhacay qaar kamid ah intii loo dhiiba waxaa la dhahay si yacni waxaa weeye eedda ay nooga kordegta qaarkeed foundationadaada, yani waxaad hagaajisataa Coco Foundation oo ah adiga inaad donation samayso oo weliba aad tiraahdo YouTube-kayga iyo dakhligayga iyo aniga juhdigayga lacagihii aan ka helay ayaa waxaan gelinayaa ummadda Soomaaliya dib ugu celinaa, macnaha giving back to the community aan samaynaya. Bal muuqaalada yaan warkugu sii dheeraani, falaqeyn waan sii wadi doonay, waa kuwane. Bal hal mar waxayna la dhugo.
Maxamuud Buule Maxamuud ina binti Sheekh Nuur Maxamed, 52 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Wada Jir, ahna agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysan qodobada 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyo 71 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobada 363, 366, 375, waxaanay ku xukuntay 18 sano oo xadhig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 59 milyan.
Awooddaska Koko Bulle ma yeelan karto, dhoocil xun ma yeelan karto. Awoodda hoosay ku jirtaa, waa lasoo saara. Sug, telefoona wacaa hadda, Hirshabeelle wacaa. Bal beriga waxaa la ogaanaa inay jalaqsan dad tahay iyo inay ahayn, haddaa la kala ogaahayso. Hala baayey, ceelkii Barti Raxan Weyn aa la leeyahay miyaa beri? Hirka, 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 Hirshabeelle, Hirshabeelle, hirka, hirka, Hirshabelle. Dad baa iskale. War dad baa iskale. Abgaal ka sokow, Xawaaldaa iskale. Waa dadka fiir, ma cabsano. Macawisley gaangiyaa iskale. War macawisleya dhinac kale. Who are you? Laa ilaaha illa Allah. Maanta maceel baa noo qoda dhoocil xun iyo youtuberada, annagoo dad magac leh. Halo, leefaa ku jiraa, leefkayga ma imaan kartaa? Taliyaa iigu gey telefoonka. Yaa waay hadhihi Jalaqsan waa dee haa Qaali Cali.
Gabadhan horta aa ujeedaan iyo sidoo kale muuqaalkaas ayaan doonayaa horto inaan waxyar ka dhahno, laakiin marka hore waxaan ku hormarayaa horto aniga waan sugayey oo gambar gaabana ugu fadhiyey in macnaha Koko Buule, maadaama aan Soomaali ka dhashay, aqaanana yani cilmiga bulshada ma baran. Ani waxa weeye markaan kule cilmi bulshada ma baran, cilmiga bulshada kama wado yani kii iskuulka lagu dhiganayo maaha. Ee waxaan ka wadaa waxay tahay bulshada yani habdhaqankooda wax yaraan ka fahansanahay. Waxaan ka fahansanahay waxay tahay outer coverka, yani sheeda kore ee qof walbo iyo wuxuu soo wado iyo waxa imaan doono qof walba iska garan karo. Koko Buule maalinkii ceelkaas inay qodo ee bilowday, waxaan ogaa hab siyaasadeedsan in loo soo weerari doono. Kow horto. Laba, waxaan ogaa dhan bulsho ahaan in loo soo weerari doono. Labadiina way dhaceen. Waa midda koowaadee. Bal fiiri haddeertan dhan siyaasadeed waxaa loogu soo weeraray. Waxaa la leeyahay lacagta ay meeshaasi ku maalgelisay waxay ka keentay waa lacagihii duqa aabaheed dowladda hadda ka hor yani waxaa weeye ay ku maxkamadeysay 18 sano xukuumadda waagii Farmaajo. Kadibna yani waxaa weye markay xukuumadda dhacday banaanka iska yimid, lacagihii iyada ahaa ee weliba yani waxaa weeye uu marin hawaabiyey ayaa haddeertaan uu doonayaa inuu fangareeyo lacagahaas. Yani maadaama uusan hadda samaysan karin ganacsiyo xitaa dalka dibadda tusma xitaa la ogaan karo, waxaa la leeyahay lacagaha iyada ah ayuu doonaya inuu mar kale yani waxaa weye hoos kasii macnaha uu sameeyo. Waa qaab siyaasadeedsan, mujeedaa. Midda kale waxaana kuu sheegaysa inay qaab siyaasadeed ay tahay muuqaalkan haddeertaan aan kula wadaagayo wuxuu ahaa 2 sano iyo bar ka hor mise 3 sano ka hor iska dheh yuu muuqaalkan ahaa, markii odaygii la maxkamadeynayey oo weliba maxkamadda yani waxaa weye u gudbisay, xabsiga dhexe la geeyey, waxaa weye lagu xukumay 18 sano, 2 sano uu ka soo cunay. Kadibna xukuumaddii Xasan Sheekh markay timid, waxaa weye haddi kolley sooma haddi waxaa la sameeyaa soomaho ee maxaabiista qaar kamid a la fasaxaa, yani dambiyada yararka waxaa weeye xatooyadii waxyaabahaas kolley waxaa malaya dalka Soomaaliya waa la iska fasaxa umalaya. Calaa kulli xaal, qaabka siyaasadeedsan ee haddeertaan gabadha lagu soo weeraray waa noocaas. Qaab bulsho ahaanna waxaa loo soo weeraray waa taa hadda ujeedada gabadha ay leedahay: ma gabar yaroo youtuberadoo Raxaweyn ah ayaa annaga maanta waxay noo samaysay, yani waxaa weye intay Jawhar kasoo degtay miyay intay noo timida waxay noo samaysay ceel annaga noo qoday? Say noogu qodi kartaa macnaha? Iyada maanta waxaa laga yaabaa markii yani dhiigga uu ku dhaco, waa dumar u gafi maaye, markuu dhiigga ku dhaco waxaa laga yaabaa inaysan haysan baalkan lagu magac baalkan baadiska maarata la gasho, haweenka ay gashtaan, ay always u yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa alwayska nus dollarka la gado mise halka doolar la gado inay gadan karinaa laga yaabaa maanta, oo weli waxyaalaha necessary ka soo qaadaya maaha caday waxyaalahaas kama hadli maayo. Bahalkaasoo maanta waxaa weeye oo wax tifiq tifiq kale ay ku reebatay inaysan gadan karin laga yaabaa. Bulshada inay wax ku qabato iska dhaaf, intay meel soo fadhiisto calan xuna waxaa weye aa umalaysa yani waxaa weye inuu eg yahay macnaha waxaa weye laba qofood inay intay u fikireen oo ay naashnaasheen oo rinji la marmariyay aa umalaysid mara xun oo rinji la marmariyey. Intay meel soo fadhiisto waxay ku leedahay: "Allah, annagaa wax aragnay, see yani waxaa weye gabadha wax noogu samayn kartaa?" Gabadha kartideeday la timid, bulshadana dadkeeda yani waxaa weye bulshada codkoodii ayay macnaha maanta dib yani ula laabatay. Ayadna ay tiri: "Codkii bulshada aan ka helay waxaan doonayaa inaan mar kale giving back aan u sameeyo, in return inaan sameeyo." Waa qof wax baratay, waxbarashadeedina uga faa'iideynaysa ummadda Soomaaliyeed. Intaan misleena horta Koko Buule intaani in ka weyn way soo socotaa, waa wada sugaynaa, gambaraa ugu fadhinaa, intaa fadhinaa, inta waa wada sugaynaa. Laakiin qodqoditaanka la sameynayo.
Iyo waxyaabaha lasoo qodqoday weli waaweynkaa dhiman. Heer waxay gaari doontaa marka dambe in la dhaho gabadhaan yani hala soo istaajiyo, hala maxkamadeeyo, lacagaas meesha ka keenta ha sheegto. Waa ina soo socotaa, iska sug, ha sugu weyn. Adi Soomaali haddaa wax u qabatan uma wanaagsano, haddaa wax u diidan waa lagu eedanaya. Xaggee kuu roon marka adi? Bal hadda gabadh yarada youtubradeed dadki wax u qabatay waxaa la tix raacaya xaggee wax ka keentay. War maxaa kaa galaad meesha wax ka keentay? Ilaah hadday rabto ma intay jirkeeda ganacsato adi lacagta wax kuu keento? Adi maxaa kaa gala? Adi maxaa ku daba dhigay? War waxaan leeyahay, war qabiil baa idin rogay, xawaadlow bal yeeray suga jalaqsan jalaqsan xawaadlow badeen. War waxaan idin leeyahay, reer tolkeeyow, isdejiya. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xii kulmi doona, waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.